Roobab mahiigaano ah ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay ka da'ayay qeybo badan oo kamida gobolada dalka. Roobabka da'ay waxaa ka dhashay khasaare iskugu jiro naf iyo maal, waxaana lasoo warinayaa in weli roobka uu ka da'ayo qeybo kamida dalka. Meelaha ugu badan ee roobku ka da'ay khasaarahana ka geystay waxaa ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Haddaan ku hormarno gobolka Gedo, wararka laga helayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka waramaya in halkaasi weli uu ka da'ayo roob xoogan, waxaana jira khasaaro ka dhashay roobka. Laba gabdhood oo walaala ah ayaa ku dhintay roobka ka da'ay magaalada Ceelwaaq shalay, kuwaasoo ay kusoo rogmadeen biyo xoogan, waxaana sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada galay daad xoogan. Degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha uu saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roobka, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Degmooyinka Baardheere, Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo waxaa ku fatahay webiga Jubba, iyadoo qoysas fara badan ay ka barakaceen guryahoodii. Dhanka kale, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay waxaa ka da'ay roob xoogan oo daad badan wata. Magaalada Baydhabo oo xarun ah gobolka Baay waxaa ka da'ay roob, iyada oo xaafadaha qaar ee magaalada looga barakacay daadka xoogan ee uu wato roobku. Geeska kale, waxaa lasoo warinayaa in jidka dheer ee xiriiriya magaalada Muqdisho iyo Baydhabo ay gooyeen biyaha roobka. Magaalooyin kale oo ay ugu horeyso Beledweyne ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhuftaan fatahaada oo geysta webiga Shabeelle, sida ay saadaaliyeen hay'adaha la socda saameynta roobka. Cabsi ballaaran ayaa weli laga qabaa webiga Shabeelle. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ugu horeeyaan Ceelwaaq, Baardheere iyo Luuq waxaa ku dhiftay daad xoog leh oo ka dhashay roobka dayrta ee ka curtay gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kale ayay waxyeelo ka soo gaartay, halka guryo iyo xoolo ay la tageen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolka Gedo. Iqra Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.